Allahayo naftu caato badana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawada, kusoo dhawo barnaamijkeena inoo soo gudbinaysay Taha Inspires. Maanta barnaamijkeena waxaan uga hadlaynaa cuntada iyo caafimaadka xiriirka ka dhexeeyo. Waxaan ognahay caafimaadka inuu ka mid yahay basic needska ama xaajooyinka asaasiga ah ee qofka bani aadamka iyo noolaha oo dhan uu leeyahay ayuu ka mid yahay. Haddana sidaas ay tahay, cuntadu waxay u baahan tahay ama waxay leedahay qaabab la raaco. Marka halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa afar qodob oo haddii qof kasta uu raaco aan isleenahay in wax badan caafimaadkiisa ay wax u tari doonto ama caafimaadkiisa uu ku ilaashan doono. Qodobka koowaad, cuntada waxay leedahay, waxay ka kooban tahay lix qeybood ayay ka kooban tahay. Qof kastana wuxuu u baahan yahay in uu ku dadaalo in cunto dhammaystiran ama dheelitiran uu cuno. Qeybaha cuntada waxay kala yihiin carbohydrates, proteins, fats, minerals, water. Intaasay kala yihiin. Qof kasta marka wuxuu u baahan yahay in cuntada uu cunayo uu ku dadaalo in qeybahan dhan ay, maxaan ku yidhahda, cuntadiisa ay ka kooban tahay. Qodobka labaad barnaamijkeeni maanta aan uga hadlayno waxaa waaye, cuntada waxaan u baahanahay inay ahaato cunto xadidan oo, maxaan ku yidhahdaa, dad badan waxaan ognahay in cuntada xadgudub ay ku sameeyaan, taana ay ka dhashaan cudurro badan ay ka dhashaan, sida cayilka ama buurnida xad-dhaafka ah, dhiigkarka, sokorta, calool xanuunka iyo waxyaabo badan ayaa jiro, maxaan ku yidhaahdaa, ka dhasho, maxaan ku yidhahdaa, cunto xad dhaaf la cunay. Waxay dhahaan, yani caloosha ayaa ah hooyada cudurrada, almacidatu hiya ummul amraad, saas ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaan u baahannahay in cuntadaan cunayno ay sidoo kale ahaato cunto, maxaan ku yidhahdaa, xadidan oo xaddiga aan u baahannahay keliya ah aan cunno. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu inagu leeyahay: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin." Cuna oo caba, balse ha xadgudbina oo israaf ha sameynina. Sidoo kale xadiid waxaa jiro laga soo wariyey nabigeeni, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo lagu tilmaamo inuu yahay kulmiyaha ama koobaha qaacidooyinka caafimaadka. Nabigeeni, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu leeyahay: "Maa mala ibnu aadam wicaa'an shara min badnihi, bixasbi ibni aadam luqaymaatun yuqimna sulbahu, fain kaana laa maxaala fathuluthun liطcaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi." Aadanuhu maysan buuxinin weel ka shar badan calooshiisa. Haddii aysan laga maarmaynin, aadanaha waxaa ku filan in, maxaan ku yidhaahdaa, uu cuno calooshiisa, macnaha markuu cunto cunayo uu saddex qeyb u qeybiyo: qeyb raashinkiisa ah, qeyb biyaha uu cabayo ah iyo qeyb neefsashadiisa uu ugu talagalo. Intaas inuu u qeybiyo. Marka waxaan u baahannahay in cuntadeena ay intaas ay ka koobnaato, aan raacno xadiidkaas. Xitaa waxaa jiro dad oo gaalo ahaa oo markay xadiidkan arkeen kusoo muslimay bay sheegaan, maxaan ku yidhaahdaa, yani dadka wax qora. Qodobkeena labaad ee ku saabsan cuntada, dhegeysta, waxaan uga hadlaynaa cuntada in, maxaan ku yidhahdaa, maalintii saddex jeer ayaa wax la cunaa inta badan. Maxaan ku yidhahdaa, marka quraacda waxaa fiican in quraac fiican oo dhammaystiran la cuno, qadadana sidoo kaleeto, balse cashada, maxaan ku yidhahdaa, yani casho khafiif ah la casheeyo, ama haddii laga maarmi karana laga maarmo. Waxay yidhaahdaan xikmad baa jirto oo, maxaan ku yidhahdaa, arrinkan ku saabsan: waxaad u quractaa sida boqorka oo kale, waxaan u qadaysaa sida amiirka oo kale, waxaan u cashaysaa sida qof faqiira oo kalen u cashay. Shiineeskan sidoo kale xikmadan qaab kale waxay u leeyihiin: keligaadi quraco, deriskaada la qaday, cashadaadina cadowgaada sii, si, maxaan ku yidhaahdaa, aadan adigoo calooshaada buuxdo aadan u seexan. Shiineeskan xikmadaas ayay u isticmaalaan. Marka waxaan u baahannahay in yani cuntadeeni maalinta ahna sidoo kale intaas qeybood ama qaabkaas aanu cunto u cunno maalinta, sidaas aan u qaybino. Waxaa kaloo jirto, yani xiliyadan dambe casrigan la joogo, cuntada waxay noqotay cunto inteeda badan lasoo warshadeeyey ama farsamo soo martay. Taas ayaa waxaa keentay cudurro badan inay dunida kusoo bataan, sida kansarka uu ka mid yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inta uu karaayo inuu cuno cunto aanan lasoo warshadaynin oo dabiici ah, yani inuu cuno, taasoo iyadana wax badan yani qoyskiisa iyo nafsadiisa caafimaadkeeda ku ilaalin doono. Dhegeyste, maanta barnaamijkaan idin soo gudbinayna ee ku saabsanaa cuntada iyo caafimaadka afartaas qodob ayaan kusoo koobnay. Dhegeyste, si barnaamijkeena u kobco, dad badanna faa'iidada ay u gaarto, waxaan kugu wargelinaynaa inaad la wadaagto asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin rajaynaynaa cimri dheer Iyo caafimaad iyo cimri dheer, caafimaad iyo cibaado leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.